Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hadalhayn badan ka dheliyey sheekada ninkan odaga ah. Waxyar ila daawada muuqaalada uu soo gelshay baraha bulshada.
Soomaalaay waa Cabdullaahi Maxamed Run nin la dhaho. Waxaan jiraa 55 sano, Soomaali baan ahay. Waxaan ku dhashay gobolka galbeedka, magaalada Qabri Daare. Haddii ina Maxamed Run la dhaho waa la soo heli. Noloshu waa wada taariikh iyo wada wacdi. Shankii baan Soomaaliya ka tegey, 25 sano, 4 sano Yurub baan deganaa, dhowr sano oo kale Afrikada kalean joogay. Maantana waxaan ka dhex shaqaystaa qashinka Muqdisho oo Soomaaliya igu soo celisay, weliba meesha ugu hooseysa jaqafyadan gura oo ka dhex shaqaystaa iyo wixii lamid ah. Feeryaamiistana waan ahay oo waxaan sameeya alwaaxyada. Meeshaa qisaa ku jirta oo qisa dheer ayaa ku jirta in aan 24 sana Jarmalka deganaa oo Jarmalka qoro akhriyo, cidna iyadoona qasbin aan isaga imid. Hadda aan layn heli karo, aan ku laaban karo, aanan rabin oon qashinkaa ka doortay. Sheekaa ku jirta iyo wacdi amoogaan.
Haddaba markii aan daawaday videogaas oo uga hadlaya ninkaas odaga ah in 24 sano uu ku maqnaay qurbaha, kadib markii uu Xamar yimidna uu ka shaqaynayo qashinka, waxaan guda galay inaan raadiyo ninkaas odaga ah. Nasiib wanaag way ii suurta gashay. Asaga ayaa nooga sheekay doona qashinkaas iyo qisada uu sheegay inay ku duugan tahay. Cabdullahi, kusoo dhawow stuudiyaha Justa Media.
Soo dhawow fadal.
Waa ku mahadsan tahay inaa naga aqbashay inaan wareysi qurux badan oo waayahaaga iyo taariikhdaada ku saabsan maanta kula yeelano.
Maya, wixii aan rabay inaan sii sheegay TikToka, maaragtay, in TikTokla la wada noqdo laga fiicaya moogta. Dadka shaqada qaar baa loo daaya ama qaar baa ku fiican. Marka hore waxaa islaa TikToka madax madax ugal, laakiin haddaa hadda idinku aad i timaadeenba, ani waxaaba ila fiican intaan hadda waxoo dhan iska tuurtuuro in aan ka nasta, ma fahamti? Marka shaqada iga yar fududeynaysaan.
Cabdullaahi, waa u imaan doonaa sheekadan ku saabsan qashinka iyo qaabka hadda aa uga shaqayso. Laakiin waxaan rabnaa oo dad badan isweydiinayaan, Cabdullaahi waa kuma?
Cabdullaahi waa adoon Allah. Waxaanahay Soomaali. Waxaan dhashay malaha 1970-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Qabdaare. 77-kii baan kasoo qaxnay dagaalka Etoobiya Soomaaliya. Mar Xamar waan soo degnay, mar Balcad waan soo degnay, laakiin aakhirkii waxaan degnay meel qaxooti oo Luuq Jeelow. Ani ciidanada meeshaas igu dambeysay markaan 90-kii aan ka tegay. Maxaan ku dhahday, taariikhdeeda haddaan hadda inta Soomaaliya kusoo koobo, hadda intaasun bay marka ilaa 90-kii ilaa 1977-dii dhowr jeer waa ka tegay, laakiin Luuq Jeelow baan ku koray dhalinyaro, xero qaxooti baan ku koray oo Luuq Jeelow weligii baan iska qaxooti ahaa marka soo fiirisa.
Marka 90-kii adigoo nin weyn ah oo waxgarta ah ayaa Soomaaliya ka tagtay?
Soomaaliya ka tegay 90-kii, iyadoo marka iyada aan kuliyadda Jaalisiyaad galay oo aan xidigla u xarooday oo semesterkii koowaad dhameeyey oo semesterkii labaad marka uusan bilaabmin iyo shoobare magaalada ka bilaabmay ku saabsan mashaakil Sheekh Cali Suufi. Heegan inuu ku jiraa la igu yiri meeshaan fitno kalaa soo socoto, waxaa laidin wadaa Hargeysa si afduuba oo idinkoon ogeyn laidin qaada, waxaa laidinku daadin Hargeysa oo markaa dagaalka ka socday. Marka dad uma gelin markaa inaan Soomaali dagaalkeedii waxaa ka qayb galan uma gelin. Waxaa la iigu digina nin qaraabadii iigu digay oo anigoo dad badan uu noo digana saas ahayd. Aduu waa isaga tego. Marka waxaan idhi sa hadday tahay waa ka tegi. Masaajidka, maxaa la dhahaa, isgoyskaas Balbalaaro oo Shoobara ka socdo yaan soo dhaafay oon baabuur ku dhaafay. Sidee baan aduu aan ka tegay, waxaan kusii Beledweynaan sii maray, waxaan aaday Jabuuti aan ku laabtay iyo meelahaasan mar hore soo arkay aan iska aaday.
Marka waktigaas ma jirin muqalas dadka wadaa amaba qof qaraabo ah oo qurbaha jirta oo lagu socdo?
Maya, hadda qurbaha wayna jireen, laakiin anigu wala qaraabo qurba ii jirta ma jirto oo aan garanayo. Soomaaliya dhexdeeda Soomaalidu nooc kale ahayd oo berigaa Soomaali fiican baa jirtay oo hadda ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa dad nin dhalinyaro aad weliba arday oo kale aad tahay, lacag maka yani maka yani haddaan lagu wadin nin xariifa tahay, lacag ma u baahnayn. Soomaaliyaa tahay ma lagu dhahaynin, baabuurka kastoo ku qaado, cuntadaasaa kaasii dhiibaya. Safar meeshaan rabaan aadi jira Soomaaliya dhexdeeda. Laakiin wixii ku saabsanaa Jabuuti laga bilaabo tahriib waxaan iigu horreysay saan jeclahay tahriib yar baan galay meesha la dhaho Suudaan iyo Libiya inta udhexaysa oo saxara ah oon baabuur isjiid aan la soconay, maaragtay, baabuur badan oo isla socoto saxaraha maraysa, dhexda la degayo, wax la karsanayo. Laakiin tahriib dhuumashaan u aqaanayo luuqluuqyo, laakiin kan waxaa jid caadi ahoo waxaan wadanay waraaqihii dowlatul carab oo waxaan waraaqihii waxaan wadanay baasaboorka Soomaaliga aan wadanay, maaragtay. Marka saasaan adu Libiya ku galay. Saasaan safarkii dheeraa ee ilaa 90-kii aan bilaabay ilaa hadda aan kusoo laabtay 2018-ka uu ku bilaabmay, maaragtay.
Cabdullaahi, dadka waxay isweydiin karaan 1993-dii qofka Jabuuti ka tegay ee Suudaan maray ee Libiya tegay, ma wuxuu damacsanaa inuu Libiya intuu doon ka raaco uu Talyaaniga ku galo?
Aad aad waysan fahamsanayn wax si qaabay u galaane. Waxa loo wada joogay ee baabuurta loo dhaqayay ee lagu wada gaadayay waxay ahayd un sidii dibadda loo tegi lahaa.
Anu laakiin qorshaha iguma jirin wallahi inaan dibad aadis iguma jirin. Meesha Libiyan tegay, Afrikada umaan islaa meel shaqaale tag.
Marka Libiya aad tagta, markaas ma furnayn tahriibka hadda Talyaaniga lagu galo oo lagu aado Talyaaniga. Marka adiga Talyaaniga ma socon markaas?
Talyaan uma socon, laakiin dhalinyaro tahriib hadal haysa way jirtay. Tahriibku armu Isbaanishka marka hore intii Tunis la tago, haddana malaha Algeria iyo Morocco meelaha lasii tegayo, in maxaan ku dhahdaay tahriib wax la hadal haya way jireen, laakiin malaha adkaa oo si aan ciyaar lagu helaynin oo si dhuumashaa lagu heli jiray inuu jiro. Laakiin sidan tahriibka uu soo shaacbaxay, dadku doomaha la gadoomeen, adduunyada laga yaqaano, tahriib noocaasa ma jirin kulley, laakiin tahriib kale inuu jiro laga yaaba.
Marka waxaa ka tagtay Libiya.
Libiyan ka tago markii baabuur dhaqis la igu dambiile la igaga dhigay, 3 bilood lagu xiday ee naloo diiday inaan baabuurtii dhaqno. Waan isaga tegay, waxaan aaday Afrikada kale, West African sidii aaday ilaa Niger iyo Burkina Faso. Dhinacaasaan kasoo wareegay Ivory Coast, Ghana, Togo, aduu Benin, Nigeria. Markii dambe waxaan imid Cameroon. Cameroon baa marka aan ku banjaroon islahaa aad ka raacay doon socota Gabon. Doontii baa marka aduu isku bedeshay inaan markab fuulo. Markaan kharash waaye oon Ilaahay baryo, Ilaahay tala saarto, sidii baan adugu waan ku dhuunta ma dhihi karee, tala saarasha Ilahay aan ku fuulay markabkii.
Marka Benin iyo Niger iyo wadamada aa martay oo West Africa, intaas adiga aswada Cabdullaahi, qof kula socota ama qof kaa horeysa ma jirto?
Qof igu horeysa ma jirto. Ilaa yani ilaa 13 jir maasa aan jiro, intaan iskoolka isaga baxsadaan iska soo aadi jiray Xamar. Safarkaasaan ku bartay markii ugu horeysa dhaqdhaqaaqa. Markii dambena markii weynaadana waan sii dallaco, waxaan damcay inaan wadamo isaga goosho, laakiin cid wada ma leh.
Waqtigaas ka waran, wadamada sharci ma la isweydii jiray qofka tahriibaha ah?
Tahriib hadda basaboor aan wato Soomaali ahaa, waxaan kaga tegay magaalada gobol maxaa la Ivory Coast baan kaga tegay. Waa mar ay dhihi doonto gabadh Jabuutiyaan oo jaamacad dhigata anaa ku dhoofin oo waxayn ee baasaboor Ethiopian soo qaado. Marka aniguna baasaboorka Soomaaliga markaan qaadana been ma sheegin, waxaan ku qoray Qabdiharaan ku dhashay. Fikrad baa igu dhalatay, waxaa igu dhalatay Qabdihare soo hadda yaa haysto, Ethiopia ma haystaan ahaa, naagta kaga soo qaada baasaboor Ethiopiaanka ah. Safaaradda Ethiopianka waxaan ku dhihi Soomaalina waana Qabdiharana waan ku dhashay ee tala keen, baasaboor baan u baahana Ethiopian oon ku dhoofay. Naag xariifada safaaraddeeda waxay igu tiri waan ku siinay dad marba Qabdihare ku qoran tahay, laakiin kan kale inaan kaa qaado weeyaan, kan kale. Marka gabadh Jabuutiyaan oo jaamacad dhigato nin isqabeen meeshaas ay leedahay waa ku dhoofin. 3 bilood Ivory Coast baan joogay. Intii kale waxaan joogay, maxaan ku dhahday, waxaan joogay meesha la dhaho Cameroon baan idan 3 bilood joogay, Nigeria 3 bilood baan joogay. Adu sanad baan meelaha wareegay Afrikada dhexdeeda.
Cameroon markaa tagta, marka caasimaddaa tagta mase magaalo kale?
Caasimadda waxaan ku tegay tareen, tareen baan kusii dhuuntay, caasimadan tegay, caasimadan nool ka qalqaashtay, magaala madaxda labaad oo dekeda amaan tegay oo dadoomaha ku baxaana, Duwaala.
Magaalada Duwaala marka adiga aad tagtay oo
Meeshii baan ku banjaray, dekeda xeebahan iska seexan jiray. Nin Suudani oo maqaayad kulana wuxuu igu yiri, oon Soomaali u maleeyay markii horeysay, Soomaali meelahan ma joogay, adu maqaayadada maalinta hal markaale wax ka cun. Maqaayadda hal mar baan ka cuni jiray, inta kalena xeebtaan iska wareegi jiray. Wax aan sugayay markaa ma jirin oo aan garanayo oon ka ahayn doon un saad ku heli lahayd, kharashkaad ku fuuli lahayd. Cid aan wacdo dibad iima joogin. Shaqaan raadiyo, xitaa Suudaaniga baan ku wuri isii kerli iyo isii bakeeriyo aan shaa wareejiyo. Meeshaad ku karsan lahayd horta keensi igu anaa ku siinin. Marka waxa weeyaan sidaasaan ku noolaa. Adu calaa kulli xaal markii dambe Ilaahay baa qadarta iska wataya. Maamulka hadda Yurub muxuu uga yimid bay isleeyihiin waxan oo qadarta Allah hadda maxaan ku rahdaa aan Soomaaliya ay keen dadku igama yeelayaan. Laakiin markii aan tegayayba qadar Ilahay baan ku tegay. Wax anu aan qorshaysto oon lacag haysta ma jirin, Yurub uma soconin. Waa igu soo dhacday markab iska fuulo uun magaaladan dekedan aan ku caajisay dhinac u dhaaf, laakiin qorsho Yurub aad iyo waxa hadday igu jirto markab fuul Jabuuti baan joogay iyo Libiyan joogo, meelahaasaan kaga dhuuman lahaa. Ee waxa weeyaan qadar alla oon baa dhacdo, adugu wuxun baa laisku aadiyo, Ilahay baa igu toosiyo, sidaas ku fuulay marka.
Marka fikradda ah inaad Yurub aado adiga may kugu soo dhalatay, qofaa kugula taliyey?
Wallahi meel derbi aan iska fadhiyo, wiil baa sigaari weydiiyey u dhashay dadka wadanka ah. Sigaarkii markaan siiyey wuxuu igu yiri maxaad ka qaban meesha Soomaali haddaad tahay, maxaa xaggaasaa kaaga dhow dibadaha oo aadi weysay, maxaad Gaboon ku fali, maxaad waxaan isaga tag oo adu yarkii baa igu yiri marka ma isaga dhuumatid oo igu faafiyay sheekadii. Aakhirkiina dadkii Cameroonka ahaa oo dekeda hoosteeda ka qaraabanayo galeyda guranaya soo daadatay, intaan kulligood Ilaahay qadartiisa amarkiisa tala saartoon dhaafay aan markabka sida ku fuulay.
Markabka marka dadka wada kuma ogaa, waa ku dhumat?
Ma oga, yani sikadiisa weliba maqrib ah oo aysan qoraxdu dhicin oo waardiyihii joogo ayaa markabka galay. Meelaha maraakiibta lagaga dhuuntana kuma dhuumanaya, matoorka kuma dhuumanaya, korka barxadda sare maaragtay meel container ku jiraan oo xitaa shaqaalaha anuu arki karo oo mar walba hoos uga seexanayo, meeshaas ku dhuunto, yani containeriya derbi udhexaysa. Mana ogeyn maruu yimid iyo maruu baxaya, laakiin wax saan sheegay Ilahay isku aadiye bay ahayd.
Nin malaria haysaana waa seexday, waa qandhaday. Markaan soo toosayna, maxaan ku dhahday, waxaan dareemay inuu markabkii badda dhex socdo. Dabcan bac yar baan wato, igu jiraan rooti iyo shukulaato igu jiraan. Rootiga shukulaatadii baan cunay, alxamdulilah. Sidii baan, maxaan ku dhahay, iska mahadnaqay. Aroortii waqtigiisina waan kasoo baxay. Waqtigaan galay maqribka, maqribkiisiina dadkii waan istusay. Markaan istusayna container bay igu xidheen oo waxay damceen inay cadaadiyaan, oo de Ilaahay baan tala saartay. Kaama yeelayaan gaalada hadda, Denmark kaa yeeli maayaan, oo waxaas iyo caqligal xaggooda kama aha.
Markabka marka waxaa iska lahayd Denmark?
Denmark baa iska lahayd. Waxaa ku qornaa West Africa, West Europe. Wuxuu ahaa markab containerada oo qaabilsan West Europe iyo West Africa inta udhexays ka shaqeeya, sidaan u dareemay. Marka adu container bay igu cadaadiyeen oo yaroo hawe iga yar fureen. Waxay maalin walba dhihi jireen: "Sheeg ciddii kugu soo qarisay iyo lacag meeqaa lagaa qaaday." Waxaan jirin miyaa alifan? Waxaan ku waxaas ma jiraan, unbaa soo fuulay. Markaasaa la iga soo saaray containerkii oo kulula oo laigu qol caada la dejiyey oo laigu yidhi: "Portugiiskan kaa dhiibana." Portugiiskana waxay dhaheen: "Noo soo dejinina, qaxooti ma rabne." Adu wax dhowr beri un bay ahayd. Wax ilaa Portugiisku ma dheera, laakiin safarka ilaa dhammaan ilaa 18 beri bay saan jeclaan ku jira. Ilaa Hooland baan tagnay, Faransiiskaan tagnay oo isna idiido, la iga diido, oo safiirkii Soomaalida xitaa ay caddeeyeen aan Soomaali ahay. Tikada anagoo badda sii soconaa la wacoo la yidhi: "Soomaaliyan wadnaa." Waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, siduu ii sheegay Faarax Fiqi wuu jiraa, waa la raadin karaa, safiirka hore ee Soomaalida ama safiir yuu kamid ahaa. Ninkii baa laigu dhiibay, wuxuu Faarax Fiqi baa lay dhahaa, safiirkaan ahay, cid kula hadli karta male. Anoo arkay oo Ingiriis kula hadlay, uu yidhi: "This guy is 100% from Somalia and I will talk with every country where you come later." Macnihii hadhow aad imanaysid wax u eg oon Ingiriis khatar kuma yihi. Marka wuxuu yidhi: "Laakiin waan fahmaa wixii yacnihii hadhow wadamada aad marayso la ii sheeg, and I will tell them everything that this guy is from Somalia and that is maaragtay inuu qaxooti yahay oo anaa u sugaya, adu ha ka cabsan, waa lagala wareegay ninka asagoo nabad qaba keen," baa layidhi. Safiirka amar ku bixiyey Faarax Fiqi. Laakiin Faransiiska waxay dhaheen: "Annagu Kenyaan ku geen karnaa oo qaxooti kugu celin karnaa." Waan diiday. Hooland baa haddana lageeyey, Hoolandna way diiday. Baabuur baa laigu qaaday Belgiumka, asagoo haddana Antwerpen jooga yaa markabkii laigu celiyey, oo markaa laiga soo wada quustay, meel kasta laiga soo diiday. Markabkuna uu buuxo oo kusoo socdo magaaladii uu ka baxay ahayd Duwaala. Intaan ku jiraa baan arkay oo Ilaahay adu calaa kulli xaal qolka yar oon ku jiray baa qol iska jilicsan ahaa. Baabuurkii booliska saarnaa waxaan kala baxay kaswiito aan kala baxay. Albaabkii wax yar markaan ku jiray intaan wejiga dhaqdhaqda baan iska jebiyey, maaragtay, furi iska jebiyey. Waxaan kasoo wareegay kor, wax Ilaahay un tusan jidkii un haddana iyadoon cidna ay arkin meeshii aan ku dhuuman jiran kusoo laabtay, oo baabuur waaweyn haddana lagu raray iyo biraha tareenadu ay maraan, maaragtay, ay ku dul socdaan. Baabuurka gudihiisa haddaan galayna waxaa ku qoran Duwaale in baabuurta loo wado. Baabuur shirkiisaan waxoogaa dhex fadhiistay si aan uga degaan garan waaya, sababto albaabka weyn ee laga baxo shaqaalihii baa jooga. Shaqaalihiina 18 beri baan la soo cuni jiray, oo markii waqtiga cuntada la gaadho intii laga soo saaro qolkan waxaan iman jiray kantiinaha, kantiinaha cuni jiray oo waa la arki jiray wejigiiga. Shaqaalihii 18-ka beri ay soo barteen. Waxaan sida albaabka baxda way ku arki. Markii dambe xadhigga geeska lagaga xidho yaa nus saac malaha ku dheganaa, marba in yar dhaqaaqay oo kaga soo degay. Sidaan kaga baxsaday markiina.
Belgiumka marka sida ku gasho?
Belgiumkan duurka sidii ku galay, habeenkii oo dhan duurkan wareegay, magaalaba waa arki waayey. Ilaan sida Yurub uma dhisna sida Soomaaliya oo kale oo dadku inta badan baabuur bay wataan oo dad isdaba yaacay, suuq baan aqaanay, mogtahay. Marka wixii habeenkii oo dhan waan ku cidloobay. Maalintii dambe waan ku wareeray, waxaan hala igu waco safaaradda Jabuuti. Maalintii dambe duhurkii markii la gaadhay yaa naag caddaan oo xafiis joogta la hadlo safaaradda Jabuuti. Waxay ugu tiri: "Haddaadan Soomaalida aad Jabuutiyaan ahayn, annagu shaqo kuuma lihin." Adu sidii baan kusoo baxay. Safar kaloo yar baan soo galay, Brussel baan imid. Brussel safaaradda Soomaalida oo xiran baan imid. Adugu sidii baa markii dambe yar gaanaysa uu igeeyey xerada qaxootiga ee Brussel uu igeeyey. Sidii baan isaga dhiibay, faraa lagaga qaaday. Markaa 11-kii waan galay, 11-kii bishii 11aad waan galay. Maxaan galay meeshii dhihi jiray Holland, oo maalinta markabka Holland iga dejin doono waan xasuustaa. 4-5 beri ka bacdina waxaan imiday meesha la dhihi jiray Belgiumka. Aduu 6 beri ka bacdina waxaan iska dhiibay meesha la dhihi jiray, yaa faraha iga dhigay.
Markaas waa 93-dii weli?
Maya, 94-tii, 94-tii, sagaashan wax yar ka bacdi 6 beri markaa Belgiumka joogay, wiilaa igula taliyo igu yidhi "Isaga tag meesha Belgiumka." Dhalinyaraha baabuur igu qaaday qaraabada ah, Holland bay isii mariyeen. Jarmalka anaa marka dambe codsado ku yidhi Jarmalkaan rabaa. Marka sidii malaariyadii, xanuunadii iyo wixii oo dhan Jarmalka alxamdulilah laigaga daweeyo. Jarmalka markii u horreysay tegitaankiisu faa'iidooyin badan buu ilahayo, maaragtay, xagga caafimaadka loo xagga siyaabo badan baa Jarmalka markii horreysay igu roonaa, laakiin dib buu igaga kharaaraaday.
Marka waqti badan ayaa joogtay. Dabcan sheekadeena horan kusoo laabanaynaa oo mawduuca noo ahayd.
Waqtigaas tirada badan oo Yurub joogtay, dhaqamadooda, waxyaabaha kuugu yaabka badnay, waxyaabaha qofka Afrikaanka iyo qofka Yurubiyaanka ay ku kala duwan yihiin, dhaqamadaas kugu cusub oo kale oo aad la yaabto, maxaa kamid ahay?
Waxaas way badan yihiin. Totally waa la kala gedisan yahay. In bini aadmi la yahay mooyaane, dhaqan ahaan horta si badan baan u kala gedisanahay. Waxyaaba badan ay ka xishoodaan oo waxaa jirta innagoo inaan ka xishoonin. Waxyaaba malaha maaragtay innagoo ka xishoono iyagoo ay ka xishoodaan baa jira oo iyagoo aysan dhahayn. Laakiin dhaqan ahaan markaad fiirisid, waxaad fahmaysaa inay dadkaas naga horeeyaan xagga nidaamka. Male wax diin iyo wax saas ay isugu yimaadaan iyo nidaam ay ku wada socdaan, laakiin waxay samaysteen dhaqan. Matalan, haddaa waxay weydiinaysid, "Fadlan raaci." Jarmalka haddaadan "fadlan" ama "bitte" dhihin, kaama yeelayo. Si kastood maskiinota, si kastood u fiican tahay, bitte way lagu soo koriyey. Marka qof wax weydiinaysa, "Bitte" dheh, "fadlan" dheh. Hooyadii baa kusoo korisay. Marka waxa weeyaan, haddii wax lagu sameeyana, "Danke schön" dheh oo waad mahadsan tahay dheh. Respectiga iyo qadarinta bilowga horeysa ay isku qaabilayaan door waxay ka ciyaaraysaa inta dambe maaragtay kulankoodana. Waa dad waa khabi qorshe fiican bay u degeen noloshooda maaragtay, si ayna isugu dhicinba. Waxaynu isdhahaynaba respect ku jiro, bitte iyo fadlana ku jiro. Waa waxyaabaha Soomaalidu hadda maaragtay, Soomaalida wax ii dhiib, wax isii kuleeyihin, waxa isii bay ku dhahayaan sida wax ku dhiibteen ama waxa keen. Markii u horreysay nimid Soomaaliya, Kismaayo imid, dad badan baa ku xanaaqay oo maaragtay marka waxaa kaan dhamaada ii dhiibto, rag waaweyn baa ku carooday. Ayaga caadi bay ka ahayd, laakiin anigu waa ugu dulqaadan kari waay, ma fahanta? Marka xagga wada noolaanshaha waa laga gedisan yahay Afrikadu. Waxa weeyaan, markaad Soomaaliya timaadid, wax markaas hadda waa la qabsado, 6 sano ku dhawaad baan jooga, laakiin dadkan inay waalan yihiin iyo miir qabaan kala garan maysid. Totally nooc kale kula ekaanayaan. Xagga wax walba waa nidaam iyo protocol. Xorriyaddan uun iska tooso, iska cuno, iska hadalo, iska dhaqaaqo, iska samee ma jirto. Xitaa hadalkooda way kontroolayaan. Marka ma waxyaabaha ka bartay Jarmalka ka fahmay waxaa kamid ah mahmaahahooda oo kale. Waxaa kuleeyihi matalan "Denken und tun, tun und denken." Yani waxaa kuleeyihi fikir oo samee, samee oo fikir. Yacni wuxuu markaad aragto un lasoo dhinaca ka raacina, bal intaa keliyaa fadhiista, fikir. Waxaa rabto, ama family ha noqoto ama shaqada ha noqoto, horta wax walbaba bal wuxuu bal fikir. Maskaxda meel fadhiista, fikir, fikiroo markaad fikirtid, denken, tun, wixii aad ku fikirta samee. Ayadana fikirkii meel cidlaa kaga tegina samee. Haddana tun oo samayntii aad samaynaysay, maxaan ku dhahdaa, haddana kasii fikiroo denken, denken und tun, tun und denken. Yacni fikir waxaad ku fikirta samee, haddana inta aad samaynaysaa iska sameyna, kasii fikir. Made in Germany waxyaabaha kusoo baxday si dhaqan ay uleeyihiin. Waa dad markaas u fiirisa Jarmalka ka gedisan marka Yurubta dhex joogto, siyaabo badan uga gedisan xagga shaqada iyo xagga markaad haybadda fiirisid uga bakhaylsan. Waxyaaba badan bay kaga dadka kale ayaad marka u fiirisid ka yar jilicsan. Ayagu sibay uqaqalabsan yihiin, sibay iskula wen yihiin. Xagga shaqadana waxay u tahay dhaqan oo waa lagu ammaanay, bini aadmigi waa ku ammaanay, ayagii baa isku ammaanay. Dhaqan bay ka dhigteen, way isku koriyeen, way isugu sheekeeyeen kor iyo hoos. Deutschland, Deutschland, Germany, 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 cerya habeenii maalin bay kugu heesayaan. Buraanburkaasi ku jira 24 saac, laakiin waa tumaal birtiisii la gatay oo suuq ay yeelato, wax kale maaha. Marka caddaan kale loo fiiriyo, waa laga waji furan yahay oo waa laga sharci fiican yahay. Hadda markii aan tegi doono ilaa 2005-tii, Yurubta kale dacwad baa ku socotay Jarmalka oo la dhihi jiray qaxootiyadan ama qaabila ama maxaan ku dhahday dib u celiya wadankooda, sababta sharcigaasa u yaala Yurub, wadanka aad soo geshid waa inuu qaabila ama waa inuu meeshiisa ka celiyaa. Marka Jarmalka waa wadankii lasoo wada geli jiray lana joogi jirin, qof walba ka tegi jiray. Xitaa anu Denmark baan tagoon iska dhiibay. Marka markatiga ayadan ku sheegay 97-dii. Marka adoo calaa kulli xaal, Jarmalka intii badnayd Soomaalidii iman jirto la Jarmal bay soo geli jireen. Waxaa lagu cararay meesha dadka Denmark loo soo dhoofinaya, qaraabadii, hooyadii, walaasha loo soo dhoofinayo. Annaga Jarmalka luuqadan baryi jirnaa, si ii diiday kase meel kiniisada oo kale yidhahdeen u doono isbuucii laba jeer. Waan diiday oo waxaan ku yidhi ma shaqaynaysataa, ma aadaye, shaqa isii oo shaqa waxaa la ii diray 200 lagu siinayo oo adu shaahshaah oo dadka duqoobay aada dhaqaysid oo dharka ka bedelaysid oo cuntada afgelgelinaysid. Tii baan ka doortay anugu luuqadoodii. Inta kale anuu guri ku baran jiro oo maaragtay dadaali jiray. Laakiin Jarmal wuu ka xaasidsan yahay markaad u fiirisid. Hadduu siyaasadiis isbedelay oo wuxuu bartay Maraykanka ummado isku yimid inuu Maraykan ka dhigay, oo wuxuu jecel yahay inuu wadanka Yurub ugu khatarsan noqdo, Faransiiska, yacni ummadaha haybadooda oo. Laakiin hadda kahor waxaa Jarmalka qof isku qafilan oo sida aan ku bartay asaga un iscajabiyey. Marka haddana waxaad moodaa inuu isfurfuro. Hadda marka kasoo tegay, Soomaali badan baa sharci la siinayay, waxyaaba badan sibuu u dabcay. Laakiin Jarmal maaha wadan dadka bini aadmiga lagula degdego oo sharcigiisa waxaa la dhahaa Polizeistaat.
Waa wada sharci. Habarta dad baakad sigaar dhulkaaga dhacdo, laamida maraasa iskaga qabsanaysa oo ku dhahaysa "Mach das weg", oo iskaga aflaga dardeer rabto. Waa dad isu maleeyey inay dad kale ka fadli badan yihiin. Waxaas lagu imtixaamaya dee Ilahay ku imtixaan. Muslim baana waa naqaan, adduunka waa wada imtixaan. Haybadda lagu sii xitaa kasto noocay rabto lagu imtixaamo, soo ma? Marka dad anuu aan ka jeclahay dad iyagoo kale maaha. Markaa si u fiirisid dalkooda, waan ku noolaa waqtiyo badan oo mushkulooyinka Soomaaliya ka jireen iyo dhiigga iyo rafaadka iyo dhaca boobka. Jarmal buu Ilaahay igaga asturay iyo meeshaas Ilahay igaga badbaadiyey, caafimaadkiiga Ilahay ku ilaaliyey. Waan ku ilbaxay, luuqadaan ku bartay, siyaasadda iyo waxaan adduunyada ka socota waxyaaba badan baan ku fahmay. Diintii baan isweydiiyey inaan barto aan isku dayo. Culimadii Sheekh Mustafahan Haruunka 2003dii isagana tujin jiray masaajidka Norway. Marka Norway baan iska dhiibay 2003dii. Sheekh Mustafa Haruunka hadda idaacadda ka hadla imaam noo ahaa, Sheekh Umalkan, Sheekh Shibligan hadda meelaha aada malaha loogama yaqaan, lakin Yurubta waa culimada nagu wacdin jirtay isaga taga ee maaragtay hadda xitaa door kasii ciyaaraysa. Aas-aaska markii u horreysay isaga taga Yurub istiri, culimaduna ma dhegeysan jira oo dhihi jiray waqtigu kaa dhumin. Waxay sheegeen waa run oo Yurub si kastaba u joogaan, waxayse igala yaabinba wixii Soomaali Yurub aadoo dhan maxaa Soomaaliya lagu arki lahaa iyagoo waxaystoo soo laabtay oo ani meesha la ileeyahay Cabdalla inuu wax ka keenay ahayd ya. Haddii la rabo Yurub dadku way kala gedisan yihiin. Qaar baa ribada cuna, qaar baa bangi deen ka qaata oo kala gembiya, qofba sibuu u qaraabtaa, qaar baa makhaayad aan laga shaqeyn, yani nin walba sibuu u noolaa. Anu sidii badnaydba Jarmal sharciba ma lahayn, maaragtay, xabsi oo kale aan ku jiray. Marna waxayba dhihi jireen hadday rabaan terrorist, hadday rabaan oo wax ku dhihi, maxaan ku dhahdaye, yani waa qodob ay u adeegsadaan dadka markay silcinayaan, maaragtay, ay u adeegsano ama ay rabaan inay cadaadiyaan, maxaan ku dhahdaye, makanaa tahay, makanaa tahay, laakiin ayaga kaa warhayo, ayaga albaabada ku xidho, waxaad xalay cuntay ogyihiin oo waxaad bishii lasoo dhaafay ogyihiin oo ayaga wada xabisan tahay. Haddana mar walba cajalad bay kugu daari. Waa dad dhib badan. Gobolka ugu dhib badan baan joogo. Waxaa degan qabiilka la dhaho Ishfaaba, waa qabiilka ugu weji macbuusan Jarmalka kale xitaa way yaqaanaan, weji macbuusa oo bakhiil ah ayaan gobolkaasaan deganaa. Marka say doontaa noqotay, haddana Ilaahay baa igu dhowray. Intii badnaydna saan sheegay sharci malahayn hadda ilaa xitaa markii ugu dambeysay sharci hadda ma lahayn. Haddii laakiin aan sharci intaas oo dhahaysan lahaa, Soomaaliya aan iman lahaa. Imaanshaha Soomaaliya waa caafimaad, qaraabada horta waa caafimaad, laakiin wuxuu haddii lagaa wada qaato oo lagaa xidhxidho oo albaab lagugu soo xidho, haddana aroortii telefishka ay kusoo fadhiistaan ay ku dhahaan "Die Menschlichkeit, die Gerechtigkeit, die Freiheit", ay maaragtay, waa kelmado waaweyn. Bini aadminimada waa saddex kelmadood mar walba israaciyaan markay adduunyada ku kharibaan: bini aadminimada iyo xorriyadda iyo cadaaladda. Afkay ku hayaan 24-ka saac. Anoo maskiin oo Soomaali oo soo qaxo madaxa ka xanuunsana meeshan 17 sano iyo warqadii siinaya la dhaho Abschiebung, oo Abschiebung waxaa la dib u celinta oo mar walba lagu saabadaynayo, "Die Abschiebung wurde bis September verschoben", yani dib u celinta waxaa dib loo dhigay ilaa September. Haddana September ay kugu dhufanayaan "Die Abschiebung wurde bis Juni verschoben". 17 sano saa ugu wadeen verschoben, verschoben, kumana celin lahayaan, kumana deynhayaan.
Isla ayagaana cadaaladii ka sheekeynaya.
24-ka saac cadaaladda afkay ku hayaan, laakiin markaad caadiba u fahantid ba adduunyada waxa siyaasadda qase ee wareeriya waa reer galbeedka. Hubka waxaa sameeya qaybiya dhinaca kale waa iyaga, iyagoon baa sukan qaybinaya. Mid kale siyaasi wax iska ka dhiga kii hay-addii kale wax qaybinaysay, mid xaggan hubka ka qaybin, mid xaggan, mid walba waxbuu qaybiya. Laakiin mid hadda ummadda ama qaaradda Afrika daacado ah ma jirto. Waqtiyadii tahriibka la dhihi jiray dad badan ay soo baxeen, ay dheheen dadka Afrika soo qaxaya ma joojinayaan qaxa, dhib badan ba hadda kahor Afrika loo geystay, aan dhulalkooda wadamadooda garab ku siinay, xorooyin ka samayno. Wax shaqaynaya ma waxay rabaan dadkaa soo qaxayay rabaan dhulkooda imanaya, siiba dadka muslimka ah maaragtay caruurta la rabaa. Oo waxaa jira waxa la dhaho Gehirnwäsche. Caruurta hadduu waaga beri iyo gobolka dhici iyaga uu arkayo, maskaxdoodas waxay qaban inta badan dhaqankiisii buu qaadanaya. Inta yar waryaa seexe aad leedahay waxa ma sheegayso, maaragtay. Marka Gehirnwäschehaasay rabaanoo qofka weyn dan lagama leh oo beriis waa lasi intuu caruurta korinaya, lakin waxaa rabaa caruurta yaryar ee ku indha dilaacsanaysa ee maqlaysa ee arkaysa iyaga dhaqankooda. Taasaa waxaa la dhahaa Gehirnwäsche. Marka markii ummada la rabo in la bedelay la qayirana, qaar baa la qaadi, waa lagu qaxin. Markaad soo qaxid ee caruurtii lagu koriyo iyagoo koobi oo Soomaaliya lagu soo diray, dib lagu soo diray. Saasaa markaa waddankaaga looga shaqaysanaa si laga yeelaa. Hadda 100 baa joogta halkan Soomaaliya joogta. Anu reer Norway baan ahay, anu reer Germany baan ahay, anu reer hebel baan ahay. Soomaalidii sheegan jirtay anu Daarood baan ahay, anu Dir baan ahay, anu hebel baan ahay, reer landi baa loo kala bixiyey, maaragtay, bug iyo qaa wixii oo dhan. Intaas waa lagu madadaalinaya. Ma Soomaalida maxaa la kala dhahaa? Somaliland, Puntland, Jubbaland. Aba qabiilada waxay ka baxeen magacdoodii kulligood reerland bay ku abtirsadaan. Switzerland iyo Finland iyo qabiiladii waxay ku abtirsadaan iyo England iyo lagu wada abtirsadaa, maaragtay. Marka shaxda gaashu gaaladu ay degaan waa shax ciyaara. Soomaaliduna intooda badan waa ka jaahil. Anoo alxamdulilah gaal hadda soo igu sulaan way adag tahay.
Danna kama lihi, dhulkiisana uma baahni. Intii Ilaahay ugu xafidan, Ilahay alxamdulillah, asagaa mahad leh, Ilahay baa isoo dhaafiyey. Qofka igula yaabana asagaa wax lala yaaba ah, sababta anu Jarmalka iyo nolosha Yurub waan garanayaa, suu filinjiyoorkooda ogaan garanayaa, albaabadooda say u ogyihiin baan garanayaa, aroortii wax kusoo dhacaya waxay aadayaan meelahay kale aadan baan garanayaa, tareenaday raacayaan say ogyihiin baan garanayaa, noloshaas qallafsan oo dhan baan garanaya. Oo nolol qallafsan waxaa la dhahaa nolol dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii jeclada ku dhadhamay oo dhan ay kaa maqan yihiin. Noloshuna maaha oo keliyata wax muuqda iyo dharka, waa dareen maaragtay. Marka dareenka iyagaa kaa haysta, iyagaa tiyaatara leh, iyagaa telefishinka qabdeynaya, iyagaa maanta o dhan markaa soo shaqaysid diinta Islaamka lacay haddii la rabo Afrika oo dhinaceeda xunba Afrika lagaa tuso oo wadadooda daqsi saaran yahay, ma rabaan in, maxaan ku idhahdaa, wanaag lagaa ogaado. Xitaa telefishinkooda maaragtay waxay kasoo dayeen mar walba dad Afrikaan oo silicsan. Magaalada Muqdisho meesha ka qurux badan intay kasoo tusaan, Muqdisho horumarta ku dhihi maayaan ama Afrikaa hore u socota. Dadka waxay ku kala ilaaliyaan Afrikada maaragtay, iyo waxay kala ilaaliyaan shacabkooda kala ilaaliyaan. Mar walba inuu shacabkooda aragto uu kaa haysto oo maarata uu kaa cararo. Marka ana carruurta laigu cabsiin jiray markii aan tegey 94-tii. Carruur markay naag aragto waxay leeyahay taakomta ay neega oo lagalama cabsan jiray taakomta halkaa waxa ka socda nin neegar ba ka socda, kasi carruurta iga carari jirta ana waxba dhihin oo cayrsan. Marka wadan carruurta laguga cabsiinayo ana kor baaba liigu hadda xitaa hoos bay udhigaan baa laga yaabaa, laakiin Jarmal iyo caddaan meel kastaba ha jooge, dadku ajnabina ma jecla. Nin walbana Ilaahay meel buu u abuuray inuu meeshiisa iimaansado oo wax kasoo saaro. Hadda kahor Soomaaliya buuqeedaa badnaa oo rabashkeedaa badnaa. Hadda laakiin alxamdulillah way soo roonana, soo fiicnaanaysaa. Haddaad haybad leedahay, karti leedahay, dad tahay, kusoo laabo dalkaaga, wax dhiba uma arko. Adduunka sidiisaaba lagaba tegiba, Jarmal laga taga mee, Jarmal meel walba laga tegi.
Cabdalla, waxaa la sheegaa Africa ayagaba wadamay leeyihiin dadka Afrikaanka ah ballanta inaysan ku fiicnayn, inaysan shaqada ku fiicnayn, in musuq maasuq badan oo baahsan oo Afrika uu ka jiro, halka Yurub uusan musuq maasuq uusan ka jirin sida ayagu ay dhahaan ama dunidu sida ay aaminsan tahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas run weeyaan. Markaas u fiirisid musuq maasuq ayaga wax weeyaan waa lagu soo tababaray inaysan qaadan. Maxaan ku dhahdaa, xitaa haddaad ammaantid maaragtay qof xafiis fadhi haddaad ammaantid, ammaanta lama u ka xanaaq, u kaa carara, u kaa boodaa. Yani waxay unoqonaysaa laaluush. Ammaanta xitaa xaggooda waa ka laaluush. In xafiis inta qof ugu tegta ammaantidoo nin fiican baad tahay oo khayr Allaha ku siiya meesha ilaa lama rabo, waad sasabanaysaa maarata. Marka hadduu kaa yeelo waa laaluush. Ta kalaa maqlaysa, xafiisyadii baa laisku wada dhejiyey, in yaroo qoorta u kala banaan, qof qafcadi kara mar. Haddana Jarmalku wuxuu dhahaa matalan ba "Vertrauen ist gut, aber Kontrolle ist besser." Yani in la is aamino way fiican tahay oo kaa diidi maayo inaynu is aamino, laakiin waxaa kasii fiican ba ku dhihi in la is controlo. "Vertrauen ist gut, Kontrolle ist aber besser." Yani Vertrauenka maba diidani, waan ku aaminsanahay, laakiin noo daba dhig inaan is controlo. Waxba ka fakar maayo maarata, ama eedadii noqa maarata kaama hadhay maarata. Controlkaas u samaysan dad. Mida kale xadaaradii naga horeeyaan oo intaasoo kunoo sano ay naga horeeyaan, markay jaamacada lahaayeen dabaqey lahayn, inagu malaha dharba maynaa xidhan jirin. Taasna inagu waxaan nahay Soomaali. Marka fiirsid da yar oo kale, marka adduunka maanta fiirisid, inagoo indhaha kala qaadina, cadowgiibaa afarta gees Soomaaliya kasoo galay, oo cadowga Soomaaliya waa cadowga muslimka. Dadka muslimnimada nagu haysta sida Ethiopia, Kenya ay u waardiyeynayaan, annaka hadday ammaanuna siin lahayn ammaan ba maaragtay. Marka dad la silcinayo, afarta dhinac laga jiidinayo, gaalow isugu timid baan nahay. Laakiin sida kale alxamdulilah ma nihin sida hadda maaragtay ya.
Cabdallah, dad badan waxay aaminsan yihiin qofka markuu Yurub jiro 10 sano ama 20 sano uu jiro kale inuu lacag asigoo wata kala imaanaa, oo qofka markuu Yurub ka yimaado Soomaaliya waa loosoo sheeka doontaa, waa lala sheekaystaa, ilbaxaa loo arkaa, asigaa wax maarata laga xigtaa oo la yirahdaa hebel ayaa maanta warkaas yiri. Dad badan waxay leeyihiin Cabdallah maadaama uu maqnaa waqtigaas tirada badan oo kale, hantidii iyo shacab tacabkii iyo Cabdallah waa ka gaabiyey. Maxaa uga jawaabay arrintaas?
Taa waa runba, waxay rabtaba ha noqotee, laakiin hadda waxaan kuu sheegay matalan inaan in badan sharci lahaan jirin oo matalan ba 24-taa sano 5 sanaan sharci ku lahaa. Yurubna sharci la-aan waxaa tahay qof xidhxidhan oo aada u xidhxidhan. Xitaa hadda warqadii yareedaan lahaa u dambeysay shaqa waa laygu dhiftay, laakiin shirkad shaqo siinaysa nina warqadda ugu shaabadaysan tahay, dib u celintii 3 bilood ba dib loo dhigay, shirkadna ku qaabili mayso. Waa calaamad caadi oo kasugu dhigeen maaragtay. Marka shaqana ma samaysan kartid, gurina ma degi kartid, xitaa ma kiraysan kartid, wax ma ijaaran kartid.
Marka labaatankaas sano oo dhan warqadaas iyo wax u dhowaa adiga ku joogta?
Haa, yani intaan ka carcararo maahane, qaraxii Maraykanka yaa fidno ahaa dad badan, maxaan ku rahday, ama khayr wuxuu doonaba anuma garan maayo wuxuu ahaa, laakiin kolley Dad badan baa oo dibadaha joogay dhibaatooyin badan saameeyeen oo Cabdullaahi Maxamed Cusmaan uu kamid yahay. Marka sida magacadaas oo kalea dig ka ciyaari jirta door. Marka qaraxii markuu dhacay, anu gabar baan jir Talyaani kasoo guurso, Talyaani baan aaday. Markaan kasoo laabtayna Austria oo luqadda Jarmalka lagaga hadlo yar igula taliyey, iska joog meeshaan, mushaar fiican. Waana runtii oo Austria ka mushaar fiican kana degan. Sidii baan meeshii 2 sana iyo bil ku joogay. Austriana sharci kama helin, xagga kalena sharciga inaan qaato waa ka habsaamay. Markaan soo laabtayna waxaa laigu yiri waad habsaantay oo laba jeer ba warqad lagu soo diray, maada soo doonan. Saa darteed waxaa lagu diiwaan gashay inaad Soomaaliya ku laabatay, mar labaad qaxootinimo kow ka bilow. Waan diido, waan sii baxay. Haddana waxaan iska dhiibay Sweden. Sweden baa farahaygii lasoo helay sanad ka bacdi. Waan kasii tegay Norway, baan iska dhiibay. Norway baa iyadana iyadoo farahaygi la helo aan boorso wato aan sii socdo, Finland usii socdo ayaa la soo qabtay. Aduu 2005-tii beed waxaa laigu soo celiyey meeshii dhihi jiray Jarmalka. 2005-tii ilaa 18-kii meel kama aaday. Maaragta, go-aan waxaan ku gaaray inaan ka tago. Mar walba celiyaan dhihi jiray, laakiin waxaan iloobay inaan Belgium kasoo galayna, waa iska iloobay. Mar dambe oon safaaradda Soomaalida warqad ka qaaday ahaa, Ilahay baa xasuusiya, balse Ilahay wax isugu aadiya fiiri. Markii ii qorneed baan xasuustay, laakiin ka hor 2005-tii lixdii inaan kasoo tago waan rabi lahaa. Niyo qofka biniaadmigan hadday wax galaan way galeen. Anu waan fiiriyey noloshoo dhan baan fiiriyey, noloshoo dhan baan fiiriyey. Waxaan ka fahmay in tan waxaan un ay diintu sheegayso uun loo kala dambeyn doono, cadaab iyo janno loo kala dambeyn doono.
Cabdalla, hadda waa soo laabat, maxaa ku soo celiyey oo Soomaaliya inaad kusoo laabata maxaa u sabab ah?
Sababaha Soomaaliya usoo laabtay way fara badan yihiin oo mar horeyna bilaabmeen. Wax markii la eegta markaan dhaqaajinayo, soo dhaqaajinayo, si go-aan adag baan ku gaadhay, laakiin fikirka iska laabo, dhulkaaga ku laabo, waa wax tartiib tartiib igu soo bilaabmay oo kasoo bilaabmay culimadii Soomaalida ee Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamed Rashaad iyo Allah naxariistee Sheekh Shible iyo culimadii wacdin jirtay. Qofna qalbiga hadalkiisa ugu galaa, qofna ma galo. Anu weligay waxaas markii culimada aan dhegeystay waxay sheegayeen indhahayga ku arkay. Gaalnimadu dadka inta badan way maqlaan, laakiin haddaad aragtid ood la noolaatid gaalnimada la sheeganayo runtaada arki oo qof iimaan la tahay. Waxa loo adkeysan kara mar walba wax sidaa marmaris ah. Gaaladaa ballan fiican oo maxaan ku dhahdaa, Afrikaanka ballan daran. Afrikaanku waa dad fakri, way tuugo oo way xadi oo waxa malaha iimaankii iyo diin xumaa hayso, maaragtay. Laakiin hadda say cadaanku wax u siraan ama been u sheegaan ama u xadaan, cid ku gaari karta ma leh. Waa iyagaa ugu tuugsan adduunka, iyagaa ugu been badan. Beenta in lagu qabtay iska ilaaliyaan oo aan lagu fahmin. Marka waxa weeyaan waan kuu sheegayo, subax telefishka bini-aadminimadii iyo wixii oo dhan bay ka hadli, casarkii duhurka iyagoo ku xadgudbayo wadama ku xadgudbayo caayaad arki si qalada, ayagoo been ka sheegaad arki, ayagoo diinta aflagaadeen dad kalaad arki, waxbaa si isku dabamarinaya. Yacnihii wejiga hal weji, hal weji male, waa dad wejiya badan. Hadda matalan markay diinta Islaamka aada ugu kacsanaayeen, waxay ku dhihi matalan ba ilmo lama gudi karo sababtoo ah waa jirdil, guditaanku waa jirdil. Gobol baa dhihi, dowladda baarlamanka sare lagama dhahayo. Gobolada sida Jubbaland iyo Puntland ay u kala gogo-een yaa isu kaa dhiidhiibaya. Matalan Jubbaland oo kale waxay dhihi lama gudi karo qofna, maarata wajeedo waa jirdil. Somaliland oo kale waxay leedahay qofkii raba inuu baasaboor qaato Jarmal ah waa inuu saxiixaa inay raggu isguursan karaan, dumarka isguursan karaan. Hadda saasa lagu qaataa Jarmalka. Anu gobolkaa deganaa. Waa inaad horta marka u horeysa diinta aad ka baxid oo sharciyada gaalada ee ah qoomuluudka waa inaad saxiixdid. Markaad qoomuluud ogolaatida saxiixdid, markaasaad Jarmal noqonaysaa. Maxaa haddaba ka duwan tahay inaad isagoo kale ka gedisan tahay? Markaa siyaabo badan bay dadka oo sir ay karkaarka u yeedaarayaan. Diinta ka muhiimsan Jarmalka iyo wixiisa. Asaga yani qof gaala weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay waa cadaali oo xitaa asagaa ku dhihi Ilaahay iska saamaxa. Mar baa ka akhri Suuratu Cimraan, waxay idinku sameeyeen oo dhibi rafaad xitaa idinku hayeen Christian iyo Yuhuud, iska saamaxa. Yani wax xisaab sugaysa, dhib sugaya ka badan. Ayagoo hadduu mid 3 sano shaqayn waayo, dhakhtar bay u diraan oo kiniin bay u qoraan oo shaqada waxay uga bilaabaan laba laba saac bay uga bilaabaan say u waalan yihiin. Adigana 10 sana meel kugu qafilayna kuleeyahin sharciga waa laguu soo jawaabay, ama 3 sano. Dad qaxooti waxay ku jiraan 4 sano, qaar baa iska dhex fadhiya 5 sano. Qofku waa xanuunsan, ayaga ma isku ogola. Hadduu iyagu dhib haysto, biniaadamnimada ka hadla iyo ducfiganimada bay ka hadla. Hadduu qof kale dembi galo ma ogola, waa hebel iyo waa wadan hebel bay ku dhihi oo way isxanaajin. Mar walba difaac bay kusoo jiraan oo shanqari haddaad shaqanlo ay ka heli waayaan oo inaad nin shisheeyaa tahay, markiiba shaatigii indhihii baa lagu soo shidan. Waxaas wadan waxaa nolol lama dhaho, maaragtay. Marka dad qofna Ilaahay waa u waasiciyey, yacnihii waxa ugu fiican ee lagu noolaan karo Jarmal iyo kale haddaad tegtid, shaqa haddaad ka heshidna shaqadaada aad kasoo laabo, yacni midig iyo bidaxa u leexan. Waa nolol saa iyagoo ay u nool yihiin. Hooyadii iyo abuhi waras kama hayaan.
Cabdalla, dad badan waxay isweydiinayaan marka Ilaa 20 sano ka badan ama ku dhawaadii Cabdalla ku qaadatay inuu fahmo dhibaatadaas iyo ku xeeran iyo nolosha sidaas hadda cakirka uga sheegay. Waqti badan oo intaas la eg inay kugu qaadato, ka waran arrintaas oo kale?
Maya, iguma qaadan waqti dheer inaan fahmo. Culimadiiba waxaan ku yidhi waqtigii hore iyo 2005-tii markay ahayd yaan rabay inaan laabtay, laigu soo celiyay Norway, laigu soo celiyay. Iyakaa waxay dhihi jireen safaaradda ku taalla Soomaalida ku taalla aad Baris, laakiin sharciga warqadda aan haystay Jarmalka magaalo ma dhaafi karaba. TikTok xitaan ku sheegay 17 sano magaalo ma dhaafi karin, laima ogoleyn. Hal magaalo Ludwigsburg la dhaho ma dhaafi karti, sharcigooda saasa. Gobolada qaar isku mid maaha. Marka gobolkan Baden-Württemberg la dhaho waa gobolka ugu baabuurta sameynta badan ee Mercedes ka sameeya, Porschaha iyo Audiga iyo maxaan ku dhahday baabuurta noocaas oo dhan sameeya, maarata ugu warshadaha badan caanku asaga iyo Munich baa ugu warshado badan.
Marka inaa shaqaysato kale laguma ogolayn?
Haddee maya, shaqaba laguma ogola. Waxaan lagu ogolayn waxa horta lagumaba siinaya warqad iyo basaboor iyo wixii nidaamadii ay u baahneed warqadu. Mar waan lahaan jiro, waaba ka shaqayn jiro, aniga ku sheegi jiro 5 sana sharci lahaayo. Intaan Talyaani naag kasoo guursay idhi yaa naagtii isfahmi weyna soo laabtaan iska fadhiistay meesha dhihi jira Austria.
Hadda Cabdalla, sharci oo aa ku laaban karto oo aa Yurub ku tegi karto weyn kalama imaanin, waxaa ku imaata qaab oo go home camal.
Jarmalba kama soo bixin. Anu Belgiumka anuu joogo safaaradda usoo doonta warqad dhalashaa baan ogaaday inaan berigii kaga baxsaday markabka meesha la dhaho Belgium iyo Antwerpen. Markaan kaga baxsadaan ogaadayna waxaan fahmay in aan meeshanba aan ka codsan karo, sababtoo meesha u horreysay faraha aad dhigtid Yurub iyo aad xaq u leed inaad ku noolaatid ama lagaa celiyo. Sidii baan ugu tegay Belgiumka oon ku yidhi meeshan aan ugu horreeyay Yurub inaan ka laabtaan rabaa. Sidii baan aan kaga soo baxay.
Hadda waxaa Cabdalla war naga siisaa qashinka. Xamaraa kusoo laabatay, hadda qashinkaa ka shaqaysaa. Sidaa uga shaqayso iyo wax xigmadoo ku jiro noo faa'iiday maanta.
Ma horta nin sheekada qashinka, haddii qashin un saas loo dhaho, qashin bay wax foolxun bay u ekaan, laakiin anu qashinka bacaha iyo waxa dadku ay soo daadiyaan inta badan yacnihii private ay u isticmaalaan oo kale ma aha. Waxaan ka raadiyay alwaaxyo maadaama aanan haysanin kharash aanan haysanin marka aan sheekadan bilaabayo. Alwaaxyo waxaa jira lasoo daadinayo kuraasida ku hoos jiro, gudahooda ku jira. Anu haddaan lacag haysan lahaa waxaan gadan lahaa steel iyo intaan muraalo gato sidan ay yaqaanaan dadka hore maaragtay oo rinjiyo buufiyaan aar iska samaysan lahaa. Ma aaday qashinka. Qashinka waxaan ka raadsadaa alwaaxyo. Alwaaxyadaas iyo wixii aan kasoo helo yaan guriga intaan dhigto naqshadeeya aan basi u ekeysiiya. Markaasaa kuwii soo tuura haddana gadaal uga gadiya maaragtay, intaan qurxiyo wanaajiyo si kale ka dhigo. Marka laakiin qashin kale oo ka guranaya meesha oon ka raadinaya ma lehe. Lacag aan ku gato oon isku maalgeliyo yaan waayay qashinka. Markaa waan iska maalgelin jiray oo wixii aan samayn lahaa aan fiicnayn lahaa cusboonaysiin lahaa qashinka kasoo qaadi jiray. Laakiin markaan sameeyo inay qashin kasoo qaado cidna ma garanayso, waana alwaaxiya wixii lamid ah.
Marka adiga faryaamaa tahay oo shaqadaas waa taqaanaa iyo si loo qurxiyo?
May wallahi, meelahan baan ku bartay. Kolley buris waan aqaanay, sida wax loo cabiro waan aqaanay, laakiin haddana inta halkan aan joogaan bartay baan ku dhihi lahaa. Laakiin waxaan ahay oo anu Ilaahay haybadiisii oon cidna weydiinaynin inaan ahay dadka designaha Ilaahay haybadiisii wax naqshadayn karaa. Wax kastoo la ii keeno wax la yaab la waan kasoo saari karaa sida aniga aan rumaysnahay. Marka haddii buriskiina aad garaaci kartid, miinshaartiina aad waxayn kartid, aad cabiri kartid, aad markaaga horena design-aba tahay, waxaan uga baahnay feeryaama iska yar waan samayn karaa.
Cabdalla, 2018 markaa soo laabatay kadib shaqo aan qashinkaan dhihin oo kale ma qabata, ma isku dayda?
Haa, bajaaj laan ahaa. Bajaajkii markii aan gatay u horreysay waan la wareeray oo suuqii iyo baabuur wadista, sida meeshan baabuurta loo wado ma la keeni kartid haddaad Yurub joogi jirtay. Nin walba meeshuu rabo u leexana, nin walba meeshuu rabo istaaga, nin walba suu markuu rabo dhaqaaqa, nin walba wix oo dhan baa isku qasan. Marka waxaa jirta bajaajkaasaa mar wada ilaa 6 bilood. Bajaajkii waa ka tegay, waxaan is iri beero ka ijaara Balcad. Beerihii waa ku guul daraystay. Dhismaha ka shaqeeyey, kaawadaa ka shaqeeyey, waxaan soo gaaraan ka shaqeynaya. Marka hadda ado calaa kulli xaal qashinkana caadiyan uma dhex joogo, kamana dhex shaqeeyo. Waan dhex maraa. Markaan dhex marana alwaaxaan ka qaataa. Aakhirkiina in wax oo dhan ba xikmad Ilahay ku jirtaa laga yaaba, alwaaxyadii Qur-aan bay isku bedeleen. Qashinka wuxuu wada noqday Qur-aan. Sina waa ugu muraar dilaacay oo waa ugu qaraacmay, sina waxaan ugu sii qaracmay haddana sidii ay u fara badan yihiin Qur-aanka meesha ku daadsan. Dadka sameeyey baan fahmi waaye. Dhaqan noocaasi weligii adduunka ma arkin. Adduunka o dhan baa nooc kale ila ekaaday. Maalintii wixii ka dambeeyana alwaax dambe ma qaadanba, waraaqaha uma ku mashquulay Qur-aanka.
Cabdalla, maalin hore qadkaa soo gashay waxaa ka sheegtay arrimo badan. Arrimahaas adiga xataa waa ku saameeyeen, family ahaan dadka waa saameeyeen. Dad badan waxay islahaayeen muxuu ka wadaa. Markii dambe waxaa sheegtay in wareysigan aa wax walba kusoo gudbi doonto oo meeshaasna aa uga hari doonto. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Ma wallahi run weeyaan. Horta si spontan waxay Jarmalku dhahaan baan ayaan khadka u dhigay. TikTok hore waan lahaa, intaan markaan geed fadhiista iska duubo malcad u diri jiray.
Laakiin kan naftigeega ujeedo weyn kama lahayn, sidanu noqon isma lahayn, laakiin waxay ahayd reality-ga. Waxaanan bilaabay malaha markaan Qur-aan akhris, Qur-aanka meesha ku arkay, marka unbu Ilahay igu soo riday. Wuxuu igu soo dhacdayna ma garanahayo, anuu Ilaahay qasbay. Ilahay waa Alqahaar. Magacda Ilahay aan ku baryi jiray kamid yihiin xitaa soo laabashada Ilaah igu qasab khayrka. Anu hadda wallahi markaas u fiirisid TikToka sida aan ku dhigay, waan ka fiirsaday, xitaa kuma dhihi karo waan duubay, duubistaan duubayna waan dhigay, laakiin waxaan is dhihi karaa waa wax Ilahay igu qasbay. Waxaana markii dambe ku ogaaday arrinkoo dhan Qur-aankan dhulka lagu daadiyey ee dhulka ku daadsan. Arrinta hadda ani hadda fideoga Jarmal waxba ii sheegi maayo, Soomaaliyana waa dalkayga. Cidda intaa su-aal iska weydiinaysa, adeera macaano, aan waxba u sheegi maayo. Kaasoo kale an wax waqti iskaga dhumin maayo. Soomaaliya maxaa ugu soo laabatay iyo waxan iyo qashin maxaad u gashay iyo qofkaas qof nolol og ma aha. Qofka bini aadmiga muslimka inuu rumaysan yahay la rabaa, nolosha inay Ilaahay iyo diinta inuu wax ka fahmaa la rabaa, maaragtay. Marka anu ikhtiyaarkaygana Yurub baan uga soo tegay, halkan joogitaankaygana ikhtiyaarkaygan ku joogaa, laakiin waxaan kale dadku isdhex yaacinayaan anu aan ma fahmayo runtii markaan.
Cabdalla, dad badan oo dhalinyara ayaa maanta Yurub u tahriiba oo dooman sii saaran oo badaha ku le'da, kuwo kale magafa haysto oo halkii qof ka raba lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Arrintaas sidee u aragtaa? Fariinta aad dhalinyaradaas u dirayna maxay tahay?
Arrinta walaa horta ninkii meel loo wato isagaa jirto. Ilahay qofku meel u wato, maaragtay, cid ka hor istaagi kartaan jirinba, ma garatay? Anu haddaan nolosha soo bartay, wax soo bartay, in badan baan wax isku dayey, waxaan wixii aan ujeed ahayn oo kale anoo samayn marsa meeshii meel ahayn jooga. Marka anu waxaan wallahi dhab u rumaystay iimaanka, lixda iimaanka iyo wixii Ilaahay kuu qadaro. Haddaad adigu hadda aad go-aansatay inaad tahriibtid, anu waan kaala talin lahaa, tahriib baan ku dhihi lahaa, maaragtay. Yurubtiina waa la isku batay, la isku batay. Intaas wadamada Yurub la tago way badan, Yurub wadamada way badan yihiin, laakiin qaar la tagaa jiray, kulli lama wada tago. Hadda Greega oo kale iyo Romania oo kale iyo Bulgaria oo kale iyo wadamo waaweyn weyaan, lakin cidna qaxootinimo weydiisato, maaragtay. Ilaa Hungary iyo ilaa maxaan ku rahdaa xitaa Talyaaniga dadku way kasoo galaane, qaxooti ma qaabilo, maaragtay. Waad soo geli, xitaa meel uu ku dejinaya, cuntaad cuni xitaa mara Talyaaniga. Brussel haddaad fiirisid train stationka, dad qaxooti ajiifo ku dhahay isma dhiibin, laamiday jijiifaan. Markii hadda aan kasoo baxay 2018-dii, wallahi laamiday jijiifeen qaxooti. Waxay diideen inay farahooda dhigaan Belgiumka, waxaan u socnaa bilan Ingiriiska. Haddaba isdabalaa la yidhi, laamiday seexanayeen. Marka waxaan ka wada hadda markaan kasoo tegay, wixii xusuusta aan ku hayay, dadka inay iska soo bateen oo qaxootinimada iska soo bateen oo la isnacay, dadka ajnabiga isnaceen oo dadka ajnabigaa si u baraarugay waddanka baa laga afgembinaya. Horta kow cadaawad baa bilaabata oo ka bilaabata xaggii dadka dhulkooda loo yaacay. Taa horta ku talagal in adoo iska socda habeen webiga lagugu ridi karo, maaragtay, oo maaragtay aad saad moodeysa, ama shirkad ha noqoto ama xafiis ha noqoto. Wixii Jarmal meelaha joogo o dhan sida badan way kareen dadkii iska soo dabageelayay, sababta waa dhul wadan hal ummad. Haddii la isaga yimaado Yurub ka waran, oo Ruushkiibaa jooga, oo Carabihiibaa jooga, oo Asiaankii ilaa Bakistan ilaa India o dhan baa joogta. Xaggee geen waxaasoo dada kala geen? Yacni haddii qaaradda afarta wadana Yurub la isugu yimaado, aakhirka way kharaaraan. Kharaarkii horta iyadoo bilaabmay oo shacabkii uu kacsan yahay waan ogaa, oo hadda meel lagu la kacsan yahay oo dadkii horeba lagu kacsan yahay kusii carar waa qalad baan dhihi lahaa. Tahriibkuna waa qaab kale oo dembi ah diiniyan oo tuugo ah sharciyan. Inaad wadamadaad maraysa sharcigooda ilaaliso way fiicnaan lahayd, laakiin Soomaaliya uma aragtay dembi baan umalinaya tahriibka, danbay u aragtaa. Haddana way halis badan tahay oo dadka dhulkaad sii maraysid ma dhulaa taqaanid maaha. Berri xaalkaagu mee waa safar dheer oo waxaad ku sugan tahay berri aadan ogeyn oo beri dambe aadan ogeyn oo iska ah hawo. Hawo iyo hami baa jira. Hami waa markii wixii qorshe iyo nidaamka, laakiin hawadu waa wax un hawadaas ka saac, berri baa la bixi iyo berri baa soo socday, saasaad ugu jirtid, ama aad ku dhiman ama aad ku geli ama dhexdaad ku silci. Marka wixii Yurub u tahriibo dhamaa inay galeen, in badan baa ku dhimatay qabuuraha Greekland, dad badan baa ku aasan oo la ogeyn oo ku dhintay qabuuraha badda, dad baa ku dhintay. Horta haddaad tahriibto, qorshaha ku darsan inaad sawir kasoo dilaysid ama aad lacag kala imanayso Yurub ku talagal inaad dhexda ku dhiman kartid. Haddaad ku dhimatidna, maxaad u tahriibaysaa lagu dhihi, dhulka lagu tahriibtay waa laga hijroon jiray, maxaad ugu tahriibtay waqtigan? Diintaada halis gelinaysaa. Sharciyan waa tuugo wadama inaad dalkooda iyo sharcigooda aad jebisid. Xitaa anigu diiniyan ma qabo xitaa gaalada sharcigooda in la jebiyo. Haddaad dhex joogtid ma ogoli, oo maaragtay diinteeda faraysa, cadaaladda islaamkaasaa faraysa, Ilaahay isagaa abuurtay, maaragtay. Marka laakiin dhulkaaga iska iimaanso. Dadkii waa isku faaneen, sawirro isku soo direen, dad baa ka yimid shilima haysta, laakiin Soomaali sideedii badnayd ee Afrika ka tagtay, Soomaaliya ka tagtay, in badan baa ka tagtay. Hadda haddaad Muqdisho dhex martid, saad ku aragtaa in yaroo xaafadda Daarusalaam la dhaho isku urursato joogto maane, oo saad ku aragtaa dad dibadaha ka yimid oo fara badan magaqsada dhex martid waa adag tahay, maaragtay. Marka dadkii meeshii ay joogeen anaa ka imid, dad badan way ku xanuunsadeen oo maskaxda ka jiradeen.
Dad badan way isnaceen oo Soomaaliya intay naceen oo aamineen inaysan wadan lahayn oo wadan u maqnayn, iyo aayar iska soo toosaan, rootigooda iska cunaan, way caadaysteen, meelay u socdaan way iska iloobeen. Qaar way ka shaqeeyaan oo waxay iska noqdeen iyaguna reer Jarmal oo kale iska noqdeen, reer cadaankiiba isku ekeysiiyeen. Sababtoo subax walba sidiis baad u hadlaysaa, waad mahadsan tahay, maanta o dhan waa la isku ducaynaya, waa la is amaanaya, maaragtay. Adiga gaalka waa is amaanaysaan, waad mahadsan tahay, fadlan, maanta o dhan waxaas ku jiraysaan, maaragtay. Weekendiga waa la isku ducaynaya, waxaan kuu rajeynayaa baad leedahay, weekend khayr qabaan kuu rajeynayaa. Haddaadan dhihin waxaad noqonaysaa qof weji macbuus oo cadow baad noqonaysaa. Yacni waxyaabo badan oo aan diinta xitaa ogolan inaad daaqadaha ka tuurtay noqon, maaragtay. Yacnihii waa fasahaadkii oo cad iyo naftaadii ood halis gelinaysid, aakhiradaadi ood halis gelinaysid. Adduunna waxaan ku dhihi lahaa, haddiiba intaa Ilaahay kusoo gaadhsiiyey haybadaadii iyo kartidaada, dalkaaga ku intifaac oo maaragtay meel la qabti iyo wax la sameeyo. Aniguba anoo intaasoo dhan qurbo joogay, markii dambe anoon waxba samayn jirin, waana intaan alwaaxyo soo qaatay, masaabiir soo qaatay, gambarre ka sameeyey, miisas ka sameeyey, meel cidlaa shaqa abuur ka samaystay, maaragtay. Marka taas hadday rabto waayo aragnimo ha noqoto iyo cimrigu ha igu keeno, laakiin waxaan ogahay inaysan ummaddan cid shaqa u abuurtana aysan jirin, wasaarad shaqana aysan lahayn. Dhalinyaradan tahriibeysa way jahwareersan yihiin, wax u muuqda iyo wax ay muuqda oy garanayaan oo yacni mustaqbal arkaan ma jirto. Waxaas taasaa keenaysa dowladda iyo xaggeeda iyo xagga waalidka oo ubadka iyo dhalinyarada loo gargaaro oo loo kaalmeeyo oo naxariis iyo wax loo fidiyo, way fiicnaan lahayd. Waana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxbay u qaban lahayd fiican.
Cabdalla, marka aad Soomaaliya imaato kale, ma jiraan dad qaraabadaada oo kusoo degtay, mase taariikhdaadu waa sidii markii Afrika ku dhex tahriibaysa oo kale keligaa aad socotay? Wax fariina oo aad rabta inaad dirtid Soomaaliyana maxaa ka rajaynaysaa haddaba adiga imaaday, adigoo qaraabada ku hormaraa marka arrintaas?
Ma qaraabada markaan imid, horta aan imanaya sidii Afrika aan u socday baan iska imid Muqdisho. Muqdisho markaan imidna Hotel Hayaan baan degay. Hotel Hayaan markaan degayna waxaan bad muddo waqti dheer ma arago, waxaan deganaa gobol bad aan lahayn. Baddaan aadayaa. Badda markaan tegayna waxaan bartay yar reer Kaaraan is baranay. Yarkiibaa habeenkii igu soo maqribkii meelaha igu soo qaaday baabuur, Hotel Hayaana keenay. Wuxuu yiri meeshu waa magaalada, waa meel wada qariban iyo bakaaru mar walba xiran oo la socon karo maa. Waqtiga way adkay runtiina, jidadku way jajabnaayeen. Wuxuu yiri Kaaraan iska soo dego, aqoon dheer anoo ulahayn oo shalay igu horreysay. Maalinta haddana waa israacnay, boorsadu ila qaaday, sidii baan Kaaraan ku degay. Anoo Kaaraan joogay aduu gabadh walaashay aan maqashay, gabadh walaashay igu tiri diyaarad raaco aad Dhoobley. Sidii baan Dhoobley ku tegay. Marka qolla ii ijaaray, qaraabadu soo dhaweysay. Kolley markaan xoogaa joogayna waan ka tegay, haddana Kismaayaan tegay. Marka haddana walaaladaba haddana waxay iisoo tuureen lacag oo waxaan gatay bajaaj. Bajaajkii haddana waa ku khasaaray oo magaaladii wadisteedii iyo jidkeedii iyo buuqeedii iyo Xamar si fiican uma kala aqoon. Bajaaj second hand lagu ahaayo, markiiba uu isku dhex daatay. Haddana Balcad baan isiri beera ka samayso, beeraley iska noqo, tiina Alla ima calfin. Adugu waxaan kusoo laabtay markii dambe Muqdisho, sidaan ku joogaa. Marka qaraabaday way badan tahay, alxamdulilah. Laakiin hadda intii u dambeysay hadda qashinkan waxaa la sheegayo wariska maanahay, laakiin hadda Balcadan u dambeysay makhaayad baan ku qornaayoo laigu ogaa oo kasoo tegay.
Waa mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamuud Cusmaan oo runtii ah khabiir muddo badan kusoo noolaay wadamada qurbaha, maantana talo iyo tusaalooyin siinayay dhalinyarada jiilka maantay tahriibaya, qaarkoodna ay ku haminayaan inay gaaraan wadamada Yurub. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan in aad sii faafisaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.